Bal eeg meeshan, bal eeg ya Durba.
Iska saar baxkay. Iska saar. Ah.
Yaa Rabbi, muuqaalkan oo kusii dayn doonaa oo soo xirtay muxuu ahaa dharkaas dumarka meesha lagu qabtay waa Saylac. Ilaa hadda wax bilowday ma lahan, dhowlatus oo keliya ayaa la sameeyey oo Beelweynta Ciise ay sameynayeen dhalinyarada. Saa daraaddeed marka durba dadkii halka ka dhowaa maxay qaateen? Dharkii dumarka. Waxaa soo qabtay ninkan, baaritaan baa lagu hayaa. Hal mar muuqaalkiisa ku sii daayay, waa la wada garanaya dadka deegaanka kulli way ku sheegayaan, way yaqaanaan Salal iyo dhulka xataa Boora kulli dadkan way yaqaanaan.
Iska saar baxkay. Iska saar. Ah. Ya? Ha, iska saar. Ya? Ay maxay?
Qaawan tahay, dhar baad ku sida.
War u sitay baan u sitay. Surwaal soo sitay, surwaal surwaal. War la waayo waa kaas.
Okay. Bayta xagga laga soo qaado surwaal.
Magaca? Ya? War magaca dee? Ya? Ya? Maxaa tiri? Bala. Kan iska qaad kan. Madaxa iska qaad. War kan iska qaad. Haye. Bedel ayo. Bedel Cumar. Cumar ayo.
Soomaalidu waxay tirahdaa, mogtahay, adaa rabbiga rasaas ka baryay ku raaxaysa reenka kaaraha. Waxba bilaabanin weli, dhoolatus yar baa socdo. Oday yaroo isagana waxaan arkay maalin dhaweyd intii xiisadii markii ugu horreysay oo Xeer Ciise markii la fasaxay hanjabayay oo leh Ciise waan baabi'inaynaa, nag baan ka siinaynaa, midh ka reebi mayna, aa si loo cabaaday. Hadee muuqaalka uu soo duubay wuxuu leeyahay walaalaheen weeye, dad aan wada degannahay weeye, dib nagama dhexdhexeeyo. Waa inay Somaliland ay arrintan soo faragelisaa, waa inay difaacdaa, waa inay xuduudaha ciidanka qaranka inay xiraan. Goormaa la xiri? Hal mar muuqaalkan kusii daayaysan, hal mar ila daabo.
Beelweynta Gadabuursi meel kastay joogto ayaan salaamayaa. Marka xiga waxaan leeyahay, waar dalka horaynu iskugu dillay, maanta inooma bilaabin. Ninba halkuu ku xiiqoostay uu isgaranayaa, ninba halkuu ku xiiqoostay uu isgaranayaa. Halkii aad ku xiiqoosataa tegidee, anigu halkii aad igaga caroday een kaa eryaday unbaad iigu timiday, maantana waan kaaga eriyey oo halkii unbaad tagi. Waxa weeyaan ilaa maalintii dalka lagu soo noqday anaale anaale anaale, waxna kama qabsatid. Maxaad qabsataa? Maanta laga bilaabo bad iyo berriba doonyihii baa jooga badda dhexdeeda, adeer. Doonyihii oo hubaysan iyo aniga badda ii dhex jooga. Haddaad moodayso inaan berriga u kaala dagaalamayo, bad iyo berriba waan kaala dagaalamay. Adaa gaadhsiiyey, adaa ku baaqay, siidhiga adaa afuufay. Waxaa kaloo sheegayaa barasaabka deegaankan wada yaallaa wax dhibaato hadda ka ogan annagu ma ogin. Xukuumadda Somaliland la xisaabtanka khasaarihii ay u geysatay gobolka Awdal iyo magaalada madaxda Boorama waxaa lala xisaabtami doonaa. Colaadta kagama soo hor jeedno, wax colaada oo kaga soo hor joodno ma jirto. Waxaannu leenahay xukuumaddu haddii ay xadadkeeda ay xaqa u leedahay difaaci weyne, diyaar baannu nahay. Hadday xukuumad ahaan waajibkiisa raac fulin waayaan ciidamada qaranku, yayna farana hoosaasin, yayna na fara hoosaasin.
Okay, hadaa inta kaa soo falanqeyn doonaaye wiilkii dhalinyarada, haddii wiilka uu xanuunsan yahay Ilaahay caafiyo. Hadday cabsi Ciise uu ka qabo ee u geysayna, in adeer adiga kuwa kula mide ee dhici karta qaarkood hadda inay daawanayaan ee cabsanaya ee soo xiran doona dharka dumarka, fadlan halkan igala soo xiriira. Aniga idinkala hadlayo beelweynta Ciise far idima saarayaan. Haddiinan idinka dhibaato wadin far idima saarayaan, waayo Xeer Ciise dib u akhri. Xeer Ciise wuxuu nabadgeliyey nafta aadamaha, xoolaha, dhirta, daaqa, xayawaanka, wuxuu dhanba way ku nabadgelinayaan. Haddaad nabadgeliso way ku nabadgeli, laakiin haddaad isku taataabato oo isku caliso, Dee markaa iyada ah wax kala dhacay. Waa sababta aan ku leeyahay waan ku nabadgelinaya aan ku leeyahay aniga waxaa weeye, waxaan aaminsanahay Xeer Ciise maadaama uu nabadgeliyey nafta iyo xayawaanka iyo shay walbaba inay Ciise ku nabadgelinayaan haddii adiga aadan dhibaato aadan ku haynin. Odayga yarka shalay wuu bootiinay, maanta waa la caayay. Safiya Tusmo shalay heesay soo qaadaysa karbaash ah oo ay leedahay Saylac difaacda, markii dambana waa calaa calis. Ana waxaan kugu idhi, horena kugu sheegay, aniga dulmi waa necba, dulmigu waa necba. Dulmiga qofka waxaa weeye wuxuu ka ridayaa horta dulmigu waa adulmu dulumaatun yowma alqiyaama, waa wax madow mugdi mugdiyaal ku dhex jira wey. Wax mataqana qof ku dhex socon kara mataqaanay ma aha, waa gidaar wuu soo xirmay, waxaan waa soo xirmay baaba'aya. Waa sababta marka dadka inta badan loogu booriyo, loogu sheego macruufka inay qaataan, wanaag ay qaataan, ay ka shaqeeyaan wixii wanaagsan, waxbaan iska daayaan. Hadda dadkii shalay qaylinayay durbe wuu soo xiray albaabkoodii dhag markiiba. Yaa hadlaya? Dadkii xaqudararkaa keliya yaa hadlaya. Dulweynta Ciise in la dulminayo cid kasta og, laakiin waxaan aad ula yaabanahay beesha intaa la eg ee dowladaha ah ee Itoobiya maamulaysa, ku-xigeenka wasaaraha ka ah, ee haddana markaan Jabuuti iga haysta, ee Afrika haysta, meel maamulaya, in aqoon-yahanadoodii waaweynaa ay ka aamusan yihiin arrintan shib waxa soconaya, in ganacsatadoodii ay ka aamusan yihiin shib iyagana. Waayo waxaa arkaysaa hadda annaga waxaa nala soo xiriira dhanka kale dad ah nala soo xiriiraya oo waxay leeyihiin ma taqaannaa mar walba annagaa ma taqaannaa wax kasta idin siinayno, annaga idin maalgelinayno, ilma adeerayaal, qadiyadda annaga ma taqaannaa qaata. Qadiyad la qaadan karana ma aha. Aniga inta badan dulmiga waa necb, qofka haddii uu wax dulminayo ma difaaci kari, laakiin beerweynta Ciise ku arki maysid shib, way ka aamusan yihiin. Ma aqaan, laakiin kolley way soo baraarugi doonaan mar mar waxay noqotaba. Waxaan saas u leeyahay waxaa weeye aqoon-yahanadu dunidu markii dhul la isku haysto waa inay ka hadlaan, waa inay wax bidhaamiyaan, waa inay ummadda u sharaxaan. Laakiin haddaad aamusto, shib dhahdo, waxay ka dhigan tahay raalli inaad ku tahay dhulka asagana adi aadan lahayn oo saa ku tagay. Waa sababta oo aqoon-yahanada ha hadlaan, oo nimanka ganacsatada waaweyn waa inay iyagana dadka afmaalka ee hadlaya waa inay iyagana maalgeliyaan oo ay dhahaan ma taqaannaa ay u sheegaan xaqada jirta iyo wixii oo dhan la gudbiyo messageka in meel dheer inuu gaaro yaa la rabaa. Laakiin haddaad iska aamusto waxay ku siinaysaa sheegan inaad raalli inaad ku tahay, iyadoo la ogyahay taariikhda meeshan ay leedahay, haddana markaad ka aamusto way ka sii duwan tahay. Calaa kulli xaal, dagaal ma dhicin, insha Allah ma dhici doono. Saylacna xarunta dhaqanka ee Beelweynta Ciise way sii ahaan ilaa qiyaami saaca.